Haddaan soo qaada caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd, maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaam tahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kaleba ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen, oo cadow ka hor taagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama, maxaanku idhahdaye, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiil ah ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma nimankii, waa la soo qabtay. Kii uu ugu jeclaa oo qaraabada ahaayo adeerku ahayo intuu u yeero yiri, adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso, muxuu ahaaye, afgembiga? Maxaasid ka anfacayso? Yiri, waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan? Wuxuu dhaha, anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay. Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligeen joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sana lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa. Dadkeenna inay wax